Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid: xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimaha hosbitaalka Banaadir ayaa dhalisay muran xoogan oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka caafimaadka lagu dhegan yahay. Xog baa inaga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, cidda ku dhegan iyo sida markaani ay murankan xoogan uu usoo kala dhex galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kaleeto wasiirka caafimaadka ee Cali Xaaji, oo markaani dagaal culus baraha bulshada uu ku dhex marayo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a Jubbaland oo ka adkaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidee uga adkaatay? Xaalkana waa sidee? Jubbaland miyaa markaani doorashadeedii tan iyo halka sane kasoo wareeganayso loo aqoonsan doona? Ayadana xog baa inaga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a Siciid Deni oo safar aan hore loo qorsheynin ugu ambabaxayo carliga iyo Imaaraadka. Maxay tahay waqti xaadirkani safarka Siciid Cabdulaahi Deni kusoo beegay inuu Imaaraadka u cararo iyo xogo kaleeto oo waaweyn ayaa, saaxiibayaal, dhegeystayaal, ini aynaa mogaanin inaan ugu soo biirto, subscribe tiraahid oo aan noo raacdo 30,000 oo subscribe inaan noo raacdo. Aad baad umahadsantihiin. Hana ilaabin inaad qaybta hoose ee faalladan ugula wadaagtin fikirkiina, tusaalihiina iyo xooga dheeri hadday jiraan. Nambarka WhatsAppka ee Facebooka saaran ayaa nagala soo xiriiri kartaan. Haddii aan u gudagalno qodobada kor kusoo maqasheen, midkeena ugu horeeyo xilka qaadistii lagu sameeyey shalayto agaasimaha hosbitaalka Banaadir ayaa waxaa dhalisay muran xoogan oo ilaa iyo haddeertaan laysku haysto habka iyo sida waqti xaadirkani xilka looga qaaday. Hase yeeshee shalayto isbitaalka waxaa tagay wasiirka caafimaadka, isaga oo lagu eedeynayey muuqaal soo baxay habeen horeeto oo isbitaalka hortiisa ee haweeney ku dhashay. Hase yeeshee markii la ogaaday inuu muuqaalkaasi la duubay 26-dii bishii horaan ee naga tagtay, ayaa waqti xaadirkani waxaa laga dhigay mid habeen horeeto muuqaalkaasi ee isbitaalka Banaadir ee haweeneydaasi ee ku hordhalashay, iyada oo aad iyo aad dadka uga caroodeen. Ayaa waqti xaadirkani waxaa xilka laga qaaday agaasimihii isbitaalka Banaadir. Hase yeeshee markaani waxaa laba u kala qaybsamay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, oo lagu tiriyey in uu yahay agaasimaha isbitaalka Banaadir haweeneyda laga qaaday inay asaga marwadiisa tahay. Hase yeeshee ilaa hadda ma jirto warbaahinta dowladda in lagu soo daabacay xilka qaadista lagu sameeyey marwada laga qaaday xilka agaasimaha hosbitaalka ee Banaadir. Cali Xaaji ayaa shalayto 4-tii galabnimo ku dhawaaqay in marwada xilka laga qaaday lana loo magacaabay nin kale oo ku jifo ah oo isbitaalka kala shaqaynayay. Tani ayaa loo arkaa in ay tahay waqti xaadirkani musuq maasuqi ugu weynaa oo Cali Xaaji uu ku dhaqaaqay, iyada oo weliba lagu wado saacadaha soo socda in uu isbitaalka uu tegi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani culayska ka imaanayo xilka qaadista marwada agaasimaha ka ahayd Isbitaal Banaadir. Ayaa markaani waxaa la sheegayaa in wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto wasiirka markaani ay baraha bulshada isku marinayaan hadal aanan dhagaha shacabka aan u roonayn. Hase yeeshee khilaafkii ka dhashtay ayaa ilaa hadeertaan waxa uu noqday mid gaaray xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, iyadoo aanan weli ilaa hadeertaan xilka qaadistii aan laga laabanin gabadhani. Ayaa markaani waxaa soo baxay in isla markiiba maanta uu shaqogalayo agaasimihii shalayto la magacaabay. Xaalka ayaa u eg mid aad iyo aad u qaraar labada dhinac markii la fiiriyo. Midna wuxuu u dagaalamayaa sharafta wasaaradda ee caafimaadka, sidoo kaleetana midna wuxuu u dagaalamayaa haweeneydii oo qabay oo xilka laga xayuubiyey. Hase yeeshee Cali Xaaji ayaa markaani waxaa loo arkaa in ay soo dhammaatay hogaamintii wasaaradda caafimaadka oo markaani xukuumadda Xamse ay tahay in xilka laga qaado, maadaama uu sheegay qalabkii lagu badbaadinayay caruurta dhallaanka aanan bilo dhammaysanin in isbitaalka uu ka hadlaysan yahay. Sidoo kaleeto marwada xilka laga qaaday Fartuun ayaa iyadana waxa ay warbaahinta la wadaagtay in isbitaalka lacag laga dhigay. Sababta lacagta looga dhigan ay tahay inaysan tahliil dadka aysan waqti xaadirkani aysan ahayn inay ku daaweyso, maadaama isbitaalka hay-adihii dowladda oo markaani kofargaraynayay ay ka gaabiyeen. Sidoo kaleetana isbitaalka markii lacag laga dhigay, dadkii imaan jiray horaantii oo weliba soo buuxdhaafi jiray hadda sidii hore uma yimaadeen.
Xaalka isbitaalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey lasoo warinayay inay dhibaatooyin aada u waaweyn oo ku dul habanayo isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka. Taasi waxaa markaani loo arkaa in isbitaalka albaabada la iskugu dhufo doono, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya bajetkii isbitaalka ay bixi waysay, wasaaradda caafimaadkan ay afka u dhigatay. Ayaa lasoo warinaya waqti xaadirkani sidii meesha looga qaadi lahaa Marwa Fartuun Shariif in ayada loo sameeyey brobagando xoogan oo markaasi xilka looga wareejiyey. Wixii kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raali ka noqdo. Daawadayaal, dhegeystayaal, haddii aan u gudubno dhanka kaleetana, Jubbaland ayaa ka adkaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo loo fasaxay duulimaadkii Jubbaland sida tooska u tagayo Muqdisho to Kismaayo ah. Sidoo kaleeto 5 milyan oo lacaga ayaa koontada dowladda Jubbaland ku dhacday, iyada oo lasoo warinayo waqti xaadirkani in dowladda Jubbaland ay ka adkaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo markaana xilkiisa ay ka dhiman tahay 5 bilood iyo wax kaleeto oo aada u yar. Hase yeeshee Jubbaland ayaa markaani loo arkaa in waqti xaadirkani ay doonayso in la aqoonsado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo tan iyo 2024-tii bishii 11aad 25-keedii Axmed Madoobe isdoortay. Hase yeeshee markaani Axmed Madoobe ayaa culays xoogan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya saaraya. Hase yeeshee mar uu madaxweynaha uu tegay Kismaayo ayaa wadahadalkoodii suurtagal noqon waysay in ay ka wada hadlaan amuuraha doorashada qof iyo codka ah ee la aadin doono. Hase yeeshee muran dheer kadib waxaa soo baxday in waqti xaadirkani Jubbaland doorashadeeda loo aqoonsado. Sidoo kaleetana Axmed Madoobe ayaa markaani loo arkaa culayska uu saaray dowladda federaalk ee Soomaaliya in markaani uu sii laba jibaarayo sida uu ku heli lahaa qoondadii ka maqneed oo ah in la aqoonsado, beesha caalamkana lacagihii dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo marsiinaysay in uu markaani uu gacanta ku dhigo. Xaalka Jubbaland ayaa aad markaani u kacsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markii horetaba waxa uu ku eedeynayay Axmed Madoobe inuu yahay falaago Kismaayo aana dhaafsisnayn. Hadda laakiin waqti xaadirkani waxaa soo kordhayo wararka ka imaanaya Kismaayona waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe waqti xaadirkani uu dowladda ka adkaaday. Taasna waxay dhaawac weyn ay ku noqonaysaa Cabdirashiid Janan oo Beled Xaawo fadhiyo oo la dagaalamay saaxiibkiisa horeetay ay isla soo ceesheen. Sidoo kaleeto waxaa meesha ka baxday New Jubbalandti laga dhisayey Jubbaland, oo markaani dadka reer Gado oo dowladda federaalk ee Soomaaliya in dhawaanahana dhegta u taagaya ayaa war aanan u fiicnayn markaani uga soo yeerayo. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa wasiir Fataag inuu markaani aada uga xun yahay heshiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la gaartay Axmed Madoobe iyo dowladdiisa, lacagaha loo fasaxay, diyaaradihii la fasaxay iyo dekadii oo markaani dib u shaqo bilaabayso ayaa loo arkaa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto inay markaani isku soo dhowaanayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxaana waawaantaasi galay beesha caalamka oo markaani isku keentay labada madaxweyne, ayada oo weliba ilaa hadeertaan aana soo shaabixin shir qarsoodiya albaabadu xiran yahay oo warbaahinta loo diiday ay kula gale ay labadooda ay ku qabsadeen carliga iyo Nairobi. Shirkaasna waxaa goobjoog ka ahaa Etoobiya iyo Kenya. Wixii kusoo siyaado, daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu eebaweyne raali ka noqdo. Ha moogaanin inaad subscribe tiraahid oo noqotid qofka ugu horeeyo oo usoo dhaco muuqaalada aan halkaani aan soo gelino, waraysiyada, warbixinada iyo falanqeynada ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan u gudagalno dhanka kaleetana, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lasoo warinayaa safar aana hore loo qorsheynin inuu u duulay carliga iyo Imaaraadka Carabta, maadaama eelaboorka Boosaaso oo noqday marin markaani laga hubeeyo RSF ay ka dagaalamayso Suudan. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni markii banaanka la keenay sirtiisa ayaa waxa uu diyaarad ay ka qaaday garoonka Garawe ee caasimada Puntland, isaga oo hore aana safarkiisa loo qorsheynin ayuu halkaasi ku wajahan yahay. Saacadaha soo socdana waxa uu tegi doonaa Imaaraadka Carabta, maadaama qorshihii Xasan Dani iyo Imaaraadka ay ku heshiiyeen Master Fiqi oo banaanka keenay oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya siraheedo dhan banaanka ay yaaleen. Mar qura ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani ku ceebooday arrimaha dibadda. Sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda ayaa lagu eedeynaya markaani inuusan waxba kala soconin waxa ka socda Puntland iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa duulista hawada oo markaani isagana Mustaf Dhuxulow aad iyo aad loogu cambaareynayo, maadaama Diyaarado dhowr ah ee markasta ay kasoo degayaan garoonka Boosaaso oo markaani ciidan iyo hub iyo gaadiid wado, kuwaasi oo markaani la doonayo in Suudaan lagu baabi'iyo. Qorshaha weyn ee Suudaan laga leeyahan ay tahay inay Imaaraadka ay qabsadaan macdanta iyo sidoo kaleeto kheyraadka Suudaan ka buuxda, inay Imaaraadka ay la baxdo oo markaani Imaaraadka ay ciidamada RSF ayada ay halkaasi ku abuurtay, kuwo lamidana inay ku abuurto Puntland ayuu qorshaheeda ugu weyn u yahay. Hase yeeshee Dani ayaa markaani asigoo careysan waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku beeninayo in Suudaan markaani dagaalka ku socda laga horayo carliga iyo Puntland iyo Boosaaso iyo dekada Boosaaso oo markaani laga soo dejinayo gaadiidkii ugu badnaa ee dagaal ee markaani Suudaan lagu carqaladaynayo. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Haddii uu Rabbiweyne raalli ka noqdo, inta aan ku kulmi doono mid lamid ah wararkeena xiga ayaan inigu soo tabin doonaa wixii kusoo siyaado amuuraha aad kor kusoo maqasheen.